Daawade, warbixintan ayaynu ka eegi doonaa waxyaabaha iska bedelay waxbarashada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka tan iyo intii dalka dib loogu soo noqday.
Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye.
Waxbarashada magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa soo martay halgan dheer oo adag oo lahaa duruufo iyo wakhtiyo kala duwan. Magaalada Gabiley ayaa markii dalka lagu soo noqday waxaa ku yaalay keliya dugsiga Sheekh Maxamed Warsame Primary oo xilligaasi lagu bilaabay 8 macalin iyo sidoo kale galaaska koowaad ilaa galaaska afraad, wakhtigaasi oo ardaydu ay ku dhigan jireen goobo bannaan, sidoo kalena ay ku fadhiisan jireen daasado iyo sidoo kale dhagaxaan. Iyadoo ay marxaladaasi jirto ayaa haddana waxaa kordhayay marba marka ka dambaysa ardayda kusoo biiraya dugsigaasi. Kadib markii dugsigaasi ardaydu ay ka tira bateen ayaa la aasaasay dugsi kale, xilligaasi loo bixiyey New Gabiley, iminkana ka mid ah dugsiyada faca weyn ee magaalada. Kadib markii la aasaasay dugsiga New Gabiley, waxaa lagu kala falaliyey ardayda kala duwan ee ka imanaya xaafadaha magaalada Gabiley ee wakhtigaasi. Dugsiga Sheekh Maxamed Warsame ayaa ahaa hooyadii dugsiyada waxbarashada ee gobolka Gabiley. Axmed Maxamuud Shirwa waxa uu ka mid yahay macallimiintii lagu bilaabay dugsiga Sheekh Maxamed Warsame Primary, sidoo kale maamulo kasoo noqday, waxaanu ka waramayaa taariikhda sooyeelka waxbarasho ee ay soo martay Gabiley.
Horta waan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka. Waddanka markii la soo galay 91-kii waxaanu furnay oonu bilownoon ka mid ahaa anugu dadkii furay, sideeddii macallin ee ugu horreeyey baan ka mid ahaa ee furay dugsiga Sheekh Maxamed Warsame. Ma dhisnayn dugsigu wakhtiga, galaasadu saqafka sare waa ka maqnaa. Waxaanu ku bilownay dugsiga hoose, fasalka koowaad ilaa fasalka afraad. Dugsiga waxaanu ka gurnay digadii xoolaha oo xoolaha lagu xereeyay wakhtigii la kala maqnaa oo dagaaladiibaa saamayn ku yeeshay. Ardaydu wakhtiga ay soo galaan meel dushu maran tahay oo duntay bay wax ku dhiganayeen, daasaday ku fadhiisanayeen. Cadceeddu markay 10-ka marayso, 10-ka aroornimo, ardayda waanu sii daynaynay oo waanu ka sii daynaynay meesha, maadaama cadceeddii aanay dee lahayn wax ka celiyo, saqafkii sare bannaan yahay.
Sidoo kale magaalada Gabiley ayaa lahayd hal dugsi secondary ee Qalax Secondary School. Dadka qaari xataa ma ay awoodeen inay ardaydooda geeyaan dugsiyada waxbarashada, taasi oo ay sabab u ahayd dhaqaalayarida xilligaasi haysatay bulshada. Haddana marba marka ka dambeysa waxaa korisii kacayay horumarka ay ku socoto waxbarashada magaalada Gabiley. Waxaa laga soo gudbay dhagixii iyo bannaankii wax lagu baran jiray, waxaa loo soo gudbay dugsiyo cusub, kuraasi, qalabayn iyo dugsiyo casri ah oo wax lagu barto. Ardaydu markay dhammeeyaan dugsiga sare waxay ka hayaami jireen magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, iyagoo hayaamaya magaalooyinka kale ee Somaliland ee ay jaamacado ku yaalaan.
Waxaan odhan karaa kow wuxuu lahaa gobolku, weliba degmada Gabiley waxay lahayd hal iskuul hoose dhexe oo la odhanayay Sheekh Maxamed Warsame. Dhinaca waxbarashada heerka labaad ee secondary-ga hal secondary bay lahayd iskuulku, Timacadde Secondary School oo keliya ayay lahayd. Waxaa soo kordhay halkii iskuul ee hoose dhexe waxay noqdeen shan. Waxaa magaalada kusoo kordhay halkii secondary, afar secondary school baan maranaa. Dhinaca waxbarashada xagga jaamacadaha marka lasoo eego, Gabiley waa laga guuri jiray, saad ogtahay. Waxaa la tegi jiray Hargeysa, waxaa la tegi jiray Boorama, iyadoo oo ay duruuftu tahay ardayda ka soo baxaysa sekondariyadu oo aan lahayn meel jaamacad ay waxbarashadii heerka jaamacadeed ka helaan. Deetna markaa waxaa loo guuri jiray Hargeysa iyo waxaa loo guuri jiray Boorame.
Taasoo sababi jirtay in xaafadaha qaar iyagoon haysan dhaqaale haddana ay caruurtooda ula guuraan halka ay jaamacad ka helayaan, ardayda qaarna ay dulsaar ku noqon jireen dad kale oo ay helyihiin. Balse maanta taasi waa ay dhammaatay.
Saynu ogsoonahay, jaamacadda Timacadde waa jaamacad dawliya, waxaana la furay 2009-kii. Jaamacadda Timacadde waxay dabooshay baahidii jaamacadeed ee ardaydu meelaha kale u aadi jireen, hadday dalal dibadeed tahay iyo hadday gobollada kale dalka tahayba. Waxayna soo saartay aqoon-yahan fara badan oo baahi weyn gobolkani u qabay, kuwaasoo ha qabtiray hadday tahay qaybihii caafimaadka, hadday tahay qaybihii businesska iyo dhammaan aqoonta noocyadeeda kala duwan sida beeraha. Aqoon-yahankaa soo baxay aad iyo aad baa gobolka looga dareemay, qaranka looga dareemay. Sidoo kale jaamacaddu waxay soo kordhisay tayo sare oo jaamacadeed.
Magacaygu waa Cabdisalaan Nur. Waxaan ahay Gudoomiyaha jaamacadda Golis faraceeda Gabiley. Anigu waxaan ahaa dhalinyartii reer Gabiley, Gabiley wax ku bartay waxbarasho dugsiga hoose, dhexe iyo saraba. Jaamacaddiina aan markaa chance ka helin waqtiyadii aan secondary ka baxnay inaan isla Gabiley aan jaamacad ka helno. Waxay noo kaliftay markaa inaan Gabiley ka baxno oo meelo kale u doonano. Laakiinse waxaa maanta Ilaahay mahadiya in isla gobolkaygii aan ku soo noqday, ka bilownay jaamacado, jaamacaddii Golis ee ugu horreysay private jaamacadaha Somaliland. Markaynu isbeddelka waxbarashada ee soo kordhisay Golis, jaamacadda Golis ka hadlayno, waxyaabaha ay soo kordhisay waxaa ka mid ah kulliyado kala duwan oo ama kulliyado caan ay ku ahayd jaamacadda Golis ee Hargeysa. Kulliyadda engineering oo kale, weli waa sanadkii ugu horreysay ee arday engineering ah aan Gabiley laga helo.
Sidoo kale waxaanu waraysiyo kala duwan la yeelanay dhalinyarada aqoon-yahanka ardayda ee ka qalin jabiyey jaamacadaha magaalada Gabiley ee caasimada gobolka.
Waxaa ku yaala afar iskuul secondary, waxaa ku yaala ugu yaraan sideed iskuul primary, Allah mustacaan, waxaa ku yaala saddex jaamacadood. Marka isbeddelka intaa leeg baa ku yimiday. Ardaydii hayaami jirtayna iminka hakad baa ku yimiday. Oo tusaale ahaan oo kale, anigu markaan secondary dhammayn lahaa, waxaan tegi lahaa Hargeysaan u wareegi lahaa. Waxaan magaaladeedii nasiib u helay anigoo guriga hooyadii jooga oo ka soo quraacanaya oo ka qadaynaya oo ka cashaynaya in mataqaanaa aan ku dhex diyaariyo magaaladeedii laba digrii.
Laakiin imika wixiiba inta laga soo tegey, maanta waxay maraysaa Gabiley waxbarashadu in ardayda loo sameeyo dugsi farsamo gacmo ah oo qofku qof kasta xirfadda uu doonayo uu halaa ku baranayo. Talabaadna, dafcaddii koowaad ee dugsiga ayaa ka baxaysa hadda Gabiley.
Wuxuu opportunity helayaa isaga oo gobolkiisa wax ku bartay oo jaamacaddii ka baxay, haddana inuu shaqo heli karo. Iminka anagu maadaama nahay ardaydii 2019-kii ka qalinjabiyey Timacadda qaybta caafimaadka, alxamdulilah, waxaan chance u helaa inaan ka howlgalo isbitaalka Waaberi iyo inaan ka howlgalo masaajidka 18-ka May. Ardaydan sii ordaysa ee ka tegaysa gobolkoogii ee caasimadii buuxinaya inay gobolkooga usoo noqdaan, gobolkoogii waxbarasho ka helayaan, gobolkoogiiba shaqo ka helayaan, gobolkoogiibay iyagu wax kusoo kordhin karaan.
Sidoo kale waxaa kordhay ilbaxnimada iyo xadaaradda waxbarashada magaalada Gabiley. Waxaa kusoo kordhay dugsiyo hoose dhexe oo kala duwan oo xilligan ka mid ah sideedda dugsi primary ku yaala magaalada Gabiley. Sidoo kale magaalada Gabiley ayaa yeelatay afar secondary school. Magaalada Gabiley ay waxbarashadeedu maraysaa heerkii ugu sarreeyey, iyadoo sidoo kale yeelatay saddex jaamacadood oo kala duwan oo qayb ka noqday horumarka baaxadda leh ee dhinaca waxbarashada ee ku tallaabsatay gobolka Gabiley.